Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, kaasi oo maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray. Waxaana sheegeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in kor u kaca shidaalka uu sabab u yahay suuqa shidaalka ee kootada lagu xidhay shirkadda Trafigura oo iyadu Somaliland keenta shidaalka. Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Xisbiga Waddani iyo halka uu ka taagan yahay arrimaha korarka qiimaha shidaalka iyo maciishadda, iyadoo si gaara uu hadalkani jawaab ugu yahay shalay oo wasiirka ganacsigu hadlay, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, oo shalay arrimahan maciishadda iyo korarka qiimaha shidaalka ka hadlay, ayaan iyadana rabaa inaan laba saddex eray ku idhaahdo. Marka intaynaan intaasoo dhan gelin, waxaynu eegi doonaa bal sida maciishaddu u korodhay bishii hore iyo iminka kororhka ku yimi. Maxay isleeyihin? Bishii hore qiimi intuu ahaa, iminka intuu yahay. Waxaa kalooynu barbar dhigi doonaa si aynu meeshaba uga saarno muranka 5 sano maciishaddu intay ahayd, matalan 2016kii ilaa 2020kii, celcelis ahaan shantaa sano intii ay ahayd maciishaddu iyo maanta intay tahay waxaa ku kordhay. Waxaynu meesha ka saaraynaa marmarsiyo iyo sababo dhowo wasiirku sheegay shalay. Tusaale ahaan, kiilooga bariiska ah, kiilooga bariiskii wuxuu kordhay bishii hore intuu ahaa ilaa 8%, 5% ilaa 8% inta udhexaysa. Shantii sano ee 2016kii ilaa 2020kii qiimihii uu ahaa kiilooga bariiska waxaa ku kordhay 20%, 20% baa ku kordhay. Litirka batroolkii intuu ahaa waxaa ku kordhay 15% ama 16%. Waxaa ugu daran baasha la yidhahda saliidda cuntada ee raashinka lagu karsado, oo runtii aada iyaduna u qaaliyowday, oo 20% in ka badan intii ahayd bishii hore ay ku kordhay iminka. Shantii sano ee 2016 ilaa 2020 intay ahaydna waxay korodhay 15%. Daqiiqda ayaa iyaduna aada u korodhay. Waxaa kaloo kordhay qamandiga. Waa quutal daruurigun baynu ka hadlaynaa. 5 sano intii ahayd oo shantaas sano oo 2016kii ilaa 2020kii waxaa ku kordhay 24% muxuu aha kiilooga qamadiga ah. Xogtani waa xogta ay samayso hay'adda ka shaqeysa cuntada adduunku, oo suuqyo badan oo Somalilandna si joogta u kormeerta. Usbuucii wasiirku wuxuu 30 qof baa jooga. Ummadda reer Somalilandna way dareentay oo iyadaa og taa. Maanta muran ka geli mayno maciishadu halkay marayso. Garowga ayaa isna intuu ahaa bilihii hore 30% kordhay, kiilooga garowga, ka cilmi jaamaca la yidhaa, ciddii garanaysaa garanaysa. Intii shantaa sane hore ahaana waxaa ku kordhay 14%. Waxaa kordhay oo kale galleyda faracda maaha ta kale ayaa iyaduna kiiloogeedu 12% ama ilaa 15% inta udhexaysa uu kordhay. Intii uu ahaa shantii sane horena waxaa ku kordhay 13%. Sacaadata wasiir, ummadda reer Somaliland intaad soo hor fadhiisatay inaad ku tiraahdo dad baa ii jooga suuqa oo may kordhin, waxa weeye waxay ku tahay ceeb, fadeexad iyo ma garanaysaa hagrashay ku tahay. Ka xaaladda horta maciishadu waa sidaa. Shidaalkan usoo noqonaya, shidaalku islaftiisu wuxuu ka mid yahay waxa maciishada kordhinaya. Wasiirku shalay wuxuu yidhi waxay ka korodhay qiimihii shidaalkii adduunkaa kordhay. Waa runtaa wasiir, wuu kordhay. Annaga laakiin reer Somaliland koror kalaa noo dheer oo ka yimi kooto dadban oo ah shirkadda Trafigura laydhaa ugu xidhan haddaad tihiin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidee kootadaas u dhacday? Shirkad la yidhahdo Trafigura oo dalka Switzerland laga leeyahay ayaa sanadkii 2020kii xukuumadda Somaliland heshiis la gashay. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in shirkadaasi kayd ka dhigato haamaheenna, maamulkooda la wareegto, dib u casriyeyn iyo ballaadhinna ku samayso, iyadoo markaa ujeeddada laga leeyahay in Etoobiya oo suuq weyna shidaalka aynu ka iibino, oo waxaa shidaal laga iibinayo Etoobiya oo halkaa soo maro ayaa ujeeddada heshiiska lagu sheegay. Heshiiska ilaa iminka ummadda lama horkeenin, baarlamanku ma ansixin, muddo 2 sanaana waa laga joogaa. Waxaa kaloo marka intaasu dhacday tallaabo uu wasiirku qaaday inuu wax ka bedelo nooca darajada shidaalka ee waddanka la keeno.
Oo shidaaladu darajooy darajay kala leeyihin. Had iyo jeerna waxaa lagu eegaa parameters kala duwan. Matalan sulfurta, maadada laydhaah, maadada sulfurta laydhaah ayaa wuxuu yidhi waa inaanay ka badan 500 oo ppm, oo ah halbeegga lagu cabiro maadadaasi shidaalka ay ku jiraysa, waa inaanu 500 ka badan. Wixii ka badan marka uu yimaado ayaa laga celinayaa badda. Haddaba darajada shidaalka ee uu wasiirkeenu yidhi ha la keeno waddanka, wuxuunbaa awoodi kara oo qaata darajada Amerika iyo Yurub. Innaga waddamada duruufteenna oo kale ahi ma qaadi karno shidaalka nooca la yidhi hala keeno dalku. Waa shidaal ay Amerika iyo Yurub uuna qaadi karaan oo innaga taagteenna iyo duruufteenna midna aan waafaqsanayn. Wuxuu yidhi shidaalka mercury, muxuu ahaysa, sulfurtiisu hooseyso, sulfur oo ilaa 500 oo ppm ah wixii ka sarreeya. Awalna ilaa 1200 ilaa 800, 700 bay ahaan jirtay maadadaasi. Maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa, kow, shidaalka dalka la keenaya inuu qaaliyoobo. Laba, in shirkadihii waddanka laga lahaa oo ilaa sideed ahaa oo shidaalka soo dejin jiray ay ku adkaatay inay dalka shidaal keenaan. Dabeedna shirkadda Trafigura, oo shirkadda aan weli heshiiskeeda baarlamanka la keenin ah, ay si dadban u noqoto shirkadda keliya ee waddanka shidaal keenta. Hadday cidi ku keliyeysato keenista shidaalkana, iyadaa yeedhinaysa qiimaha. Marka wasiirku sidoo kale inuu isagu tayada shidaalka nooca la keenayo gooyo xaq uma laha. Hay'ad baynu leenahay lahada hay'adda tayada. Hay'addaas wax kaalin oo ay ka ciyaartay ma jirto. Heshiiskaana weli lama horkeenin golaha baarlamanka. Shirkadaasina waxaanu ognahay in cido ka agdhow madaxtooyada ay lug ku leeyihiin. Muddo 2 sanaa shirkadda heshiiskeeda wakiilada lama horkeenin. Wixii heshiiska la sheegay ee layidhi waxbay qabanaysaa, waxay ballaadhinaysaa haamahana, iyadana may samayn. Waxaa kaloo loo suurtogeliyay shirkadda kaydkii haamihii aynu haysanay in iyada looga qoondeeyo xaddi badan oo ay ku kaydsato shidaal, dabadeedna shirkadihii kale ee wadaniyiinta ahaa ay waayaan. Kow, noocii shidaalkee keena la yidhi mid aanay keeni karayn baa la sheegay. Haamihiina waxaa badankoodii loo xidhay shirkadda oo meel ay ku shubtaanba xataa hadday keenaan ma haystaan. Waxa weeye arrintaa waxaa loo wadaa si dadban in loogu xidho shirkadda, waanay dhacday. Qayb weyn baanay ka tahay mas'uuliyadda qiimo kororka. Wasiirku indhuhu ka qarsado, ma soo hadal qaadin. Daraad wuxuu soo saaray kaalmaha masaakiinta ee iyagu ma soo dejiyaan shidaal, waxay ka soo iibsadaan shirkaddan. Wixii ay kaga iibisuunbay dee wax yar saartaa. Marka kaalmihiibuu waraaq u soo qoru yidhi shidaalka intaa ku iibiya. Ma rabo inuu la hadlo shirkadda keenaysa, ma rabo dadkii soo dejinayay ee faraha badnaa ee soo dejiyayaasha ahaa in la furo oo dabadeedna dadka soo dejinaya aanay cid gaara xuurto ugu xidhnaan, ay dhowrkii shirkadood sideeddii keenaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha.
Alxamdulillah, ilaadaa mahad iska leh.
Yasar Allah. Ayada soo cus aan u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.